Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga ee gobolka, ayaa ka hadlay derbijiifta ku dayacan gudaha magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaanay shaqaynin xarunta derbijiifta Burco ee uu gacanta ku hayo Xildhibaan Mubaarak Bidhi, waxaana uu su-aal duldhigay mas-uuliyiinta xarunta derbijiifta Burco oo uu ku weydiiyey halkii uu ku dambeeyey gaari bas oo xukuumaddii hore ku wareejisay iyo kabaha dhaqaale uu ka helay xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose. Cabdirasaaq Sugaal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay inay u kurgaleen xarunta derbijiifta Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa xafiiska gobolka, xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaan maanta doonaynaa inaan ka hadalno laba arrimood, labada arrimood oo ah arrin, maxaan dhahday, aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan nahay xisbiga Wadani, maxaan dhahday, gobolka Togdheer, waxaanu aad iyo aad ula joognaa oo aan nahay inaanu ay muhiimaddu tahay inaan la joogno dadka derbijiifta, dadka, maxaa dhahdaye, maatada, dadka, maxaa dhahdaye, ku dayacan gobolka. Waxaanu ayaamahanba, maxaa dhahdaye, kuurgal ku samaynay xarunta derbijiifta ee gobolka, xaruntaasoo aanu in badanba, maxaa dhahdaye, walaac weyn ka qabnay oo aan ka shakisanayn, maxaa dhahdaye, qaabka ay u shaqayso. Hase yeeshee waan kusoo guulaysanay inaannu xogta halkaa taalla soo helno. In badan ayaan daba soconnay. Waxay nagu qaadatay inaannu muddo bil iyo casaana xaruntaa warbixinteeda soo helno. Been sheegi mayno, waxaan sheegaynaa run, run baan ka hadlaynaa. Xarunta waxaan, maxaa dhahdaye, waanu gudaheedaan tagnay annagoo, maxaa dhahdaye, siyaabo fara badan u baadhaynaa. Xaruntaa waxaan soo ogaanay inay tahay xarun aanay haba yaraatee wax kaabayaashii asaasiga ahaa ee loogu talagalay derbijiiftani aanay ka jirin. Kow, haddii aan marka ugu horeysa qodobka koow aan dhowr qodob u kala qadqaado xarunta waxaa ka jira, xarunta waxaa ku jira xarunta dad gaadhaya 13 qof, halkay markii hore xarunta ku diiwaan gashanaayeen ama waana la odhan jiray waxaa ku diiwaan gashan 19 qof. 13 qof ayaa hadda xarunta gudaheeda ku sugan. 13-ka qof waa 13 qof oo dayacan, oo aad iyo aad u dayacan, oo dayacnaanta ka muuqata Ilaahay ayaa kuu keenayo. Waxaad ka wada warhaysaan, haddii aad qof walowba bal maskaxdaada dib u baadh, in ay dadkii derbijiifta ee ay leeyihiin dad derbijiifa baanu daryeelaa inuu daadku la tegayay, iyagoo, maxaa dhahdaye, ay xaruntani leedahay waan shaqaynaa oo derbijiifaan ku shaqaynaa, uu daadku toga ka qaadayay. Taa marka laga yimaado, waxaa iyaduna isweydiin mudan amaba aanu weydiinaynaa mas-uuliyiinta, maxaa dhahdaye, mas-uuliyiinta xukuumaddu ay u xil saaratay inay xaruntan ka shaqeeyaan, gaadhigii baska ahaa ee, maxaa dhahdaye, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay siisay xarunta derbijiifka. Waxay ahayd wax caddaana, waxay ahayd waxaan laga waxaan, maxaa dhahdaye, innaba aan daah lagu qarinin. Waxaa bixisay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay, waxaa guddoonsiisay marwadii madaxweynaha ee hore, Marwe Aamina Maxamuud Jirde. Waxaa lagu wareejiyey gaadhigaa hadhcad. Waxaa joogtay saxaafadda Somaliland oo dhan. Gaadhigii waxaanu soo ogaanay in aanu wax haba yaraatee meel usal iyo raad dhigay aan xitaa hal aana lahaynin. Waxaanu caddayntiisa ka rabnaa gaadhigii meesha la geeyey marka ugu horreysa kow. Marka labaad, waxaan xukuumadda Somaliland, hadday tahay, maxaa dhahay, golaha deegaanka, hadday tahay xukuumadda dhexe oo lambar kow aan diiradda ku saarayo, marka ugu horreysa aan weydiinayo bara saabka bal horta inuu xogaal u hayo waxay ku bixiyeen kab. Xukuumadda dhexaa ku bixisa, dowladda hoosaa ku bixisa. Bal horta kabka cidda siinaysaan waa ayo? Cidda kabka siinaysaan waa ayo? Ma la si gaadhsiiyaa marka ugu horreysa xarunta derbijiifka? Taa waxaan leenahay idinku idinkaa isweydiin doona oo ka jawaabi doona, jawaabteedaan idinka sugaynaa. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay gaadhigii meeshii aad geyseen idinkaa ummadda u caddayn doona.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.